Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanteen. Barnaamijkani waa barnaamij kaloo ka tirsan taxanii Shaah iyo Shaxan, oo ah barnaamijyaday qabato Fankeenna oo lagu talagalay in lagu wadaago experience sharing, dadku ku wadaagaan khibrad ay leeyihiin, islamarkaana lagu wareysto qof aan isleenahay uu kusoo kordhin karaa bulshada waayo aragnimo ama qoraal amba fan amba waxyaabaha kala duwan. Waa barnaamijkii 10aad Shaah iyo Shaxan ee Fankeenna ay halkan dadweynaha kula wadaagto, waana podcast available ku ah dhammaan platformska laga helo podcastyada. Runtii caawa aad baan u faraxsanahay in nala joogto Muna Axmed Cumar oo dhammaantiin wada garanaysaan, oo bulshada door muhiima kaga jirta marka noqoto qoraalka iyo arrimaha bulshada, arrimaha dhaqanka. Muna, kusoo dhawow barnaamijka caawa.
Aad baan u dhowaan, mahadsanid Mustafa.
Inteynaan barnaamijka usii gudagelin bilaaben, waxaan doonaynaan si guud aan ku weydiiyo su-aal ah: waayo Muna Skyber?
Mad bilowday. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jeclay inaan idinka mahadnaqo sida qiimaha leed waajiibteen eed noogala soo qayb gasheen. Runtii kulankan waa markii koowaade anu aan marti ahay. Hore waxaan u ahaa kasoo qaybgalaan u ahaa bahda Shaah iyo Shaxan, bahda Fankeenana waan u mahadnaqayaa runtii. Mustafa, inkastoon ka heshiinin su-aalaha qaar isku soo boodada uu inaga ilaaliyo, oo ay ka mid tahay "Maxaa kugu kalifay?" Qof baa laga odhanaya "Maxaa kugu kalifay?" Isagoo yani wixii uu qabanay waxay noqonaysaa kalifaad. Marka bal horta su-aalahaas kuwa dambe un bal inaga habe. Runtii waa kuma ama waa tuma Muno marka la idhaahdo ama qof marka la weydiiyo, dadka way u kala fududahay, dadka qaarna dee waabay kusii adagtay. Aniga runtii aad bay igu adagtay, weliba marka shaqooyinka la xareysanaya maad aragtay, waa idinka arkay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan "Bal tumaata iska kaya sheekay." Runtii way igu adkaataa, laakiin haddaan si yaroo kooban aan u sheego Muna, kolley waynu is wada garana badankeenna iyo intayna dhegeysanaysa un baynu u sharaxaynaa bay la tahay. Aniga magacayga waa Muna Axmed Cumar. Kolley Hargeysaan ku barbaaray. Halkii aan ku dhashay haddaan sheego imka xisaab la qaadanaya, ha xisaab la qaadanaya, inkastoo aanu daada mar walba aan open ka ahay oo aan aada u sheegaba. Runtii Hargeysaan ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaan ahay qoraa iyo qof arrimaha bulshada ka shaqeysa. Iminkana qoraalkaygu wuxuu u badan yahay ka qorista arrimaha dhaqanka iyo afka iyo suugaanta. De qofkaas baan intaas baan kusoo koobaya, waayo haddaan is idhaahdo intaa in ka badan sharax.
Aad iyo aad. Su-aashii aad lahayd maxaa igu kalifay iyo maxaa maaragtay kugu dheliyay inaad samaysid, si ka duwan ma rabaa inaan u dhigo, oo runtii qoraalku waa wax bulshada Soomaalida runtii hadda kusoo kordhaya oo aad loo xiiseeyo. Waa maxay wixii koowaad adiga kugu dhiirigeliya, akeed ka heshay inspirationka inaad qoraalka samaysid?
Marka su-aashu way kuu qornayd, saasaan u fahnay. Runtii sideen ku bilaabay unbay noqonaysaa ama maxaa kugu dhiirigeliyey. Anu waxaan odhan karaa, kulley madalo badanna waan ka sheegay, waxaan ahaa qof aad wax u akhriya weliba ilaa yaraantaydii. Kulley qoraal aan qoro madi laydhaa waxaan u malaynaya badankiina waad akhriseen. Waxaan ahaa qof guriga keligeed ku kortay oo aan caruur la walaalahayn. Marka taas baa igu sababtay inaan saaxiib ka dhigto bugaagta. Marka bugaagtii aan akhriyi jiray yaraantaydii ilaa dhallinyarnimadeydii ilaa markii high schoolka lagu jiray unbaa runtii igu dhalisay qoraalka. Taas unbaana igu dhiirigelisay oo aan ka dhex arkay inuu yahay wax aan ku fiicanhay samayn karana. Marka waxa igu dhiirigeliyay ama waxa igu dhaliyay ama waxa igu kalifay haddaan idhaahdo akhriskuu noqonaya.
Waxaa jira marxaladda marka lagu jiro qofku wuxuu leeyahay role model, amba waxaa jira wax maarata qofku hiigsado, is idhaahdo qofkaa ku dayo. Yay ahayn role modelskaaga markaad qoraalka waday ama baranaysa inaad bilowd wax qortid?
Wallaahi muu jirin bilowgii cidaan odhan karo waa role model, yacni markaan weliba aan akhrinayay. Laakiin markaan ogaaday in qoraalku yahay wax aan jecelahay ama ay tahay inaan samayn karo, runtii waxay ahayd mar aan bugaag sheeko faneed aan akhrin jiray. Bugaagtaas waa bugaag la odhan jiray Taxanii Cirsankayeedh. Waxa laga yaaba in badankiinu aad aragteen. Waa bugaagta Roge iyo Aanadii Nageeye iyo bugaagta markaan akhrinayay, runtii waxaan arkay anigoo bugaagta ku dhex lumay akhriskooga oo aad u xiiseynaya. Xataa waxaan xasuustaa habeen uu leerhku naga baktiyey oo aan waxa weeyaan telefoonkayga intaan soo qaaday aan ku akhrinayay. Marka bugaagtaas aad baan runtii u dhex muquurtay. Markaan dhex muquurtay waxaan arkay oo aad ii cajabgeliyey dunida Sheekafaneeda iyo dunida, maad aragtay, qoraalka markay noqoto sheeko tabinta. Marka halkaas baan runtii aan odhan karaa waan ka dhex arkay. Waxay ahayd yacni dariiqii halkii switch, yacni halkaan ka arkay inaan aniguna ay tahay halkaasi meel anaan wax ka qaban karo. Runtii aadaan u jeclaaday. Marka buugtaas baa runtii ahayd halkii bilowgii. Marka kulli buugtaad qorayaashii qoran bay noqonayaan role modelku haddaan idhahdana.
Aad u mahadsan tahay. Qoraalkii kugu horreeyay samayseed qof la wadaagtid muxuu ahaa? Bal nooga sheekee, maxaad dareentay markaad qoraalka cid la wadaagtay?
Sheekadii ugu horreyseen qoray waxay ahayd sheeko waxaan u malinaya Lama Filaan ayaa la odhan jiray sheekada. Waxaan qoray mar hore, 2010-kii meelahaasaan qoray. Qof baan la wadaagay, inaan almaabtanahay baan la wadaagay. Dabeete wuxuu igu yidhi, "Iliyu, sheekadan aad bay u fiican tahay, waa in aad daabacdo." Isagaana runtii iga caawiyey in warbaahino berigaa jiray oo website iyo loo diro. Marka sheekadaas bay ahayd runtii sheekadii koowaadaan qoray. Sheekadaas waxay ku saabsanayd, iminka markaan dib u xasuusto waan isla yarayaaba, waxaan siraa talo maxaa inanta ataa ugu gashay. Inan waxay ahayd wax baratay, secondary soo gaadhay, form fourkii imtixaanka dhacaysa, kadib isgubaysa oo nolosha. Marka runtii markaan dib u eego ujeedada waxay ahayd oon doonayay inay dadku wacyigelin oo kale ay u noqoto, oo yacni inaanay guuldarradaasi aanay ahayn dhammaadka nolosha. Laakiin sheekadaas sidaad ka garan kartaan, qof kastaba horta marba xaaladuu joogo unbuu wax ku qoraa. Waxa weeyaan de markaasuma dhameeyey dugsi sare. Markaa sheekooyin de inan dugsi sare dhammaysay, yacni sheekadayda marba heer kasta waxaa laga garan karaa yacni marxaladaad marayo. Waxa weeyaan qofku marxaladu ku jiro, marxalad kala duwan baa lasoo maraa. Marka sheekadaas ayaad runtii sheekadii ugu horreysay. Waxayna ku jirtaa buuggii ugu horreeyeen daabacayna way ku jirtaa runtii sheekadaas.
Marxaladda markaad sheekadii koowaad daabacday, maxaa ku xigay? Ma tababarbaad gashay? Ma qoraalka maad sii horumarisay? Maxaa tusaale ahaan dadka raba inay bartaan qaabka wax loo qoro hadda, maxaad sii u sheegi lahayd tallaabooyinkaad qaaday?
Wallaahi Mustafa, runtii horta waagaa qolooyin badan oo dee magaalada joogayna way ka markhaati kici karaan. Aad isbeddel weyn baa jiray oo iminka maanta xataa barnaamijka aynu qabanayno intaasoo dhalinyari kasoo qayb galayso, oo dhalinyartu mawaadiic kala duwan oo farshaxana ama hal abuura xiiseynayaan, runtii may jirin. Marka beriga aan bilaabay, wixii koowaadee horta aan arkay waxa weeyaan in ay yar tahay bulsho isku xidhan oo ama qoraalka xiiseynayso meel joogta ama meel aad u doonan kartaba cilmi iyo aqoon ku saabsan qoraalka. Runtii taas baa wuxuu noqday markiiba markaan bilaabay dariiq yar keli ah oo kelinimo oo kale ayuu noqday. Dadkaad isku xidhmaysaan dad social media aad kaga xidhmataan meelo kala duwan joogay. Markii dambe aduu ururka qoraagaa jiray, waxaa jiray tababaro ay bilowday Hargeysa Cultural Center baa jiray. Marka tababarkaasaan markii dambe kasoo qayb galay 2013-kii. Laakiin intii ka horreysay may jirin dad isku xidhan, bulsho isku xidhan. Laakiin maanta waxaynu dhalinyarada jecel qoraalku runtii fursad badan bay haystaan, oo waxay haystaan de qorayaal maanta badan oo waaweyn baa jooga magaaladii, madbacadaa jira wax daabacaya, meelo la iskugu yimaadaa jira, dad buu la kulmayaa, wuxuu la kulmayaa meela, wuxuu la kulmayaa tababaro, wuxuu la kulmayaa xataa dad meelo kale ka yimid oo tababaro bixinaya qoraalka. Marka fursaddu maanta runtii way ka badan tahay dhalinyarada maantuna, dee runtii way ka nasiib badan tahay baan odhan karaa xilligii markaan bilaabayay, waayo waxaasoo dhan may jirin. Waxaan xasuustaa anigaa raadin jiray dadka qorayaasha, weliba qorayaasha badanka beriga qurbahay joogi jireen oo qorayaasha waaweyn oo dhan waxay ahaayeen qurba joog. Dabeete waxaan samayn jiray emailadooda ayaan raadin jiray, oo had iyo jeer berigi hore maqaalada xagga hoose emailka lagaga soo qori jiray. Email baan u diri jiray oon la xiriiri jiray oo odhan jiray, bal sheekadan ila eega, qoraalkan sideed u aragtay. Marka waxay ahayd wax aanan heli karin oo laakiin aad raadsanayso, ay noqonayso inaad raadsato oo maxay tahay dadkii dee kaa waaweynaa. Sidaasaan markaa macallimiin badan kula kulmay. Qoraalka markii dambe u bartay oo 2013-kii baan tababarka ka qayb qaatay. Intaa wixii ka dambeeyay haddana tababar kale waxaan qaatay Jaamacadda Hargeysa lagu bixinayay, oo waxa weeyaan iskuulkii Gaariya Institute ee berigii la sameeyey uu bixinayay. Halkii unbay kasii socdo iminka intaa dee tababaro kala duwan waan qaatay, laakiin may jirin waaga. Runtii taas baan ahayd caqabadii ugu horreyn la kulmay.
Waxaa jira mawduucyo kala duwan baad wax ka qortaa. Bal wax nooga sheeg qoraalada samaysan nooca yihiin.
Runtii bilowgii qoraalkayga, siday dad badan oo igu xidhan ay arki karaan, wuxuu u badnaa sheekafaneed buu u badnaa. Sheekafaneed markaynu dhahno ama sheeko hal abuura, dad baa u haysta sheeko khiyaalo la iska sameeyo oo qofku intuu soo fadhiisto inuu idhaahdo maxay tahay hebel iyo hebel. Laakiin waxa weeyaan sheekooyinka faneedka ama sheekafaneed ama sheekooyinka hal abuurka waxaa laga sameeyaa wax jira, waxaa laga sameeyaa dhacdooyin dee dhacaya, wacyigelin baa lagu dhex sameeya. Marka runtii halkaasuu u badnaa. Iminka intan dambe.
Runtii waxaan u badanay inaan laba afba wax ku qoro, Soomaaliya, English, inkastoon bilow ahay. Waxyaabaha aan imika aad wax ugu qorana waxaa ka mid a dhaqanka, afka iyo suugaanta. Saddexdaasba xoog baan wax uga qoraa. Waxa igu kalifayna kolley waad i weydiin doontaa. Intaanad i weydiin maxaa kugu kalifay, maxaad yacni waxyaabaha wax uga qoraysaa, dhowr wax baa igu kalifay. Ta koowaad waxaan waa horta waan jecelahay oo waxa weeyaan de qofba waxbuu xiiseeyaa, qofba waxbaa aad uu runtii u xiise geliya. Anigu inaan suugaanta akhriyo, weliba gabayadii hore, waxa weeyaan aan suugaanta dhex galo, aad baan u jecel, waa wax aan munaahaan jecelay. Taas waa kow. Ta labaad, mar kasta oo aan suugaanta hore iyo taariikhdeena hore iyo sooyaalkeenni iyo dhaqankeenni aan wax ka akhrinayo ama aan wax ka daraasadaynayana, waxbaa ii soo baxa. Mar kasta waxa weeyaan waxaan is ogaadaa qofkaan ahay baan is ogaadaa, dadkaynu nahay baan ogaadaa, halkaynu ka nimid baan ogaanaa. Dabeete marka waxaad isbarbar dhigaysaa sidaa la ahaan jiray iyo sida iminka leeyahay. Dabeeto waxaan arkaa anoo taa ku baraarugsan, haddana waxaan eegaa dhalinyarada iyo jiilka maanta iyo sida ay uga sii fogaanayaan dhaqankii, sida looga sii fogaanayo. Runtii dhaqankaa dhowban aad u sharaxi doonaa wuxuu yahay oo maxaa dhaqankan laga sheekeynaya muxuu yahay, sida looga sii fogaanayo iyo sababta ay muhiim u tahay dadku inaanay iloobin halkay ka yimaadeen iyo waxay hiddo iyo dhaqan u leeyihiin, sababtay muhiim ugu tahay qof kasta oo Soomaaliya oo halkan fadhiya iyo qof kastaba sababtay muhiim ugu tahay inuu waxyaabaha uu ogaado. Runtii hadhow gadaal baan sharaxi doonaa. Dabeetna markaan arkay inay dhalinyaraduna dhinac kale ujeedo laga sii fogaanayo, bal waxaan isku dayaa un in qoraaladayda aan ugu iftiimiyo mawaadiic kala duwan. Haddaan ka sheekeynayo ama suugaan hore aan ka sheekeeyo, ama aan ka sheekeeyo maxay taheen ciyaaro hore, ciyaarihii iyo dhaqan hore, ama ciyaaro la ciyaari jiro inuu dhaqan u lahayn, amaba wax kale aan ka warramay, inaan bal qoraaladeeda dadku ay ka dhex helaan macluumaad ayna hayn amaba ayna meel kale ku arag, si ay bal u xasuustaan bal cidday ahaan jireen. Marka runtii waxyaaba igu kalifid taasaa ka mid a.
Su-aal kale aa jirto ah, badanka marka laga hadlayo xagga qoraalka waxaa u badan rag baa u badan. Saameyn intee le'eg bay taas kuu keentay? Sideed uga hadashaa mawaadiicda la xidhiidha dumarnimada amba maaragtay sidee qoraalkaaga ugu jirtaa?
Waa run, meel walba rag baa u badan, soo maha? Weliba markaynu bulshadeenna yacni meelo badan marka la leeyahay male dominated society baynu nahay, runtii waxbaa ka jira. Waayo dee tusaalaha ugu dhoweyn soo qaadan karna waa siyaasadda oo kale da inaga aragnay sida ay ugu badayin. Marka runtii qoraalka iyo hal abuurkuna waaba meelaha ay dumarku xoogga ugu yaryihiin. Xataa markaynu ka hadlayno maanta abwaanadeena hore marka laga sheekeynayo, dee in badan baynu maqalnaa abwaano badan, laakiin haddana ma inteebay aad maqashaan gabadh hal abuurada ama abwaanadoo oo la barbar dhigayo suugaanteenii hore? Yacni waxaa laga yaabaa marmarka qaar. Marka anu waxyaabahaasoo kale waa waxyaabahan isweydiiyey markiiba. Suugaantaasoo kale waa meelaha aadka looga godob galay, dumarka looga godob galay. Waayo dumarku inta ay ragabeeyeen, dee dumarna suugaan bay tirinin. Ha ka duwanaato oo suugaanta dumarku runtii dhinacyo kale u badan tahay, ama buraanbur ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, laakiin haddana waxaa jiray intaa aynu suugaanyahankeenaasi ay jireen, gebyayeen, bulsho la hadlayeen, dumarkuna way jireen. Marka dumarkii sababta loo maqli waayey, sababta aynu iskuulladeena uga soo dhigan weynay, sababta aynu maqli weynay waxa weeyaan waa waayo bulshadeenni baa waxay tahay inta ugu badan rag baa laga hadlaya. Marka waa mid kamidaba waxyaabaha aan aniga laftirkayga igu dhiirigeliyey inaan wax ka idhaahdo, wax ka qoro dumarka. Qoraaladeedana qoraallo badan baa jira oo aan dumarka wax kaga hadlayo. Tusaalahaan oo kale qoraal waxaa jira sitaadka aan kaga warramayo. Sitaadka anoo si guud uga warramaya inuu yahay dhaqan soo jireen aynu leenahay. Waxyaabaha kale igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah inuu sitaadku guud ahaan ay tahay waxay dumarku leeyihiin oo iyaga u gaara, suugaan iyagu leeyihiin, isku madadaaliyaan, wax iskugu sheegaan, waxa weeyaan diin la isku weydaarsado, wacyigelin la isku weydaarsado. Marka fariinta halka ugu weynaan ka duulaya waxa weeyaan in ay tahay dhaxal dumarku leeyihiin oo sii baaba'aya, oo runtii ay tahay in la sheego, la weeleeyo, wax laga ogaado. Dee dad badan baa runtii maqaalka markaan qoray, anigu sitaadkaas muxuu sitaadku wixii dumarku tuman jireen maanu hayn. Waxaad ka dareemaysaa markaaba oo in xataa even hablaha laftirkooga anuta aadka aan ula yaabay wuxuu hablihiiba xataa aan aqoon u lahayn. Hablo badan baa nin sitaadku islaamuhu maana tuman, sota la yidhahdo sitaadku waa dembi baa la yidhi, waxa ku jira waxyaaba badan oo bidcaa baa ku jira, oo nin waxaas wax khuraafaada weeyaane, wax Yacni bal raggiiba lama yaabin. Waxyaabaan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, caawa iska dulqaataan habluhi, in hablaha laftirkoogu aqoontay u leeyihiin iyo sitaadka inay aad u yarayd oo ay marka sidaasba oo kale, yani inaan ama maqaalkaa ka hadlo ama kuwo kale oo kala duwan oon ka hadlay, wax weeye waa inaan bal iftiimiyo. Waxaa kaloo jira isaguna qoraal cilmi baadhisa oo aan ka qoray Saade Cabdi Amare, oo kale waad wada garanaysaan. Waxay ahayd gabayaa, maansayahana oo runtii aad loogu xasuusto dagaaladii sokeeye markay ka dhaceen Somaliland, weliba Hargeysa markii la kala qaybsamee, wax weeyaan dee daan daan laysku leynayay, inay Saado aad, maxay tahay, runtii suugaanteedu caan u ahayd oo dagaalka intay dhex istaagto ay runtii ka dhex qaadi jirtay maansooyinka. Marka buraanbur caana baa jira oo la idhaahdo "Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa oo maxay daantaasi daantan ku diidan tahay?" Saado oo kale dee marka dib cilmi baadhis fara badan iyo qoraallo badan baa laga sameeyey, ilaa wax weyn dad caddaani ka sameeyeen, Ingiriiska wax soo saarkeeda lagu soo bandhigay. Saado dadaalkeedu wuxuu keenay, waxaa la idhahdaa qayb weyn buu ka ahaa in la heshiiyey oo Somaliland dagaalkii sokeeye laga heshiiyey. De haddana maanta meel miyaad ku maqasheen gabadh Saado la idhaabaa reerihii berigaas ay heshiisiisay ama qayb ka ahayd, in yarun ka ahayd? Lama sheegin. Marka maqaalkaas cilmi baadhistoo kale waxaan ugu talagalay bal aan ugu hiiliyo gabadha dadaalkeedii oo aan meelo badan laga sheegin. Marka haa, haddaad su-aashaan soo koobo, runtii aad baan ugu u jeclay inaan dumar badan aan ugu hiiliyo, sidoo kalena hablo badanna iska dhex arkaan si ay u arkaan inay dee dumarku laftirkooga saaxadan ay ku leeyihiin, ay waxaan ku leeyihiin dee awood ku leeyihiin oo ay qayb ku leeyihiin. Iyagana waan ku dhiirigeliyaa runtii dumarkan tababarada siinaya, hablahana xoog baan ugu dhiirigeliya inay hal abuurka kusoo biiraan, dhinac kastaba ha noqday. Hal abuurku wuu badan yahay, gaar ahaan qoraalka oo isagu aad ay ugu sii yaryihiin.
Miyay jirtaa talo gaaro aad u haysid hablaha doon inay wax qoraan ama qoraalka bilaabaan?
Haa, talooyin kolley, talo guud haddaan siiyo hablaha jecel inay wax qoraan, kolley meelo badanna waan kaga hadlay. Waxay gaar muhiim ugu tahay inay habluhu wax qoraan. Xirfadaha markaynu ka hadlayno, Mustafo, xirfadaha ragga iyo dumarka haddaynu isbarbar dhigno, raggaa horta kaga yar badiya. Oo xirfada markaynu ka hadlayno iminka sawir qaadayaashaasoo kale markaynu ka hadlayno, dawaka waxaynala jooga dhowr sawir qaade oo intuba rag yihiin, soo maa? Yacni xirfadda way rag way ka yar barasho og yihiin, way kaga dhiiran yihiin hablaha. Qoraalkuna wuxuu ka mid yahay isaguna waa xirfadaha lagu shaqaysto ka mid yahay. Xirfadaha wuxuu ka mid yahay lacag idin soo gelin kara, shaqo idin siin kara, meel idin gaadhsiin kara, shaqadaad haysataan xataa aad ku wanaagsanaan karto. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinayaa in xataa haddii aydan doonin inaad qorayaal noqotaan, laakiin inaad still xataa haddaydan doonin inaad qorayaal noqotaan, inaad xirfadda qoraalka barataan. Waayo si kasta way idin caawinaysaa, shaqadiina idinka caawinaysaa, noloshiina idinka caawinaysaa, xirfad ahaan bay idin caawinaysaa. Idinkoon haddaan xataa haddaydan dariiqaa inaad hadhow wax soo saarta aanan doonin. Marka runtii waxaan kula talin lahaa in xirfadda qoraalka, mar haddii xirfadihii kalena lagaga badan yahay, xirfadaha kalena cid idinka hortaagan male, kamarad ha noqoto, wax sawiris ha noqoto, laakiin qoraalkuna waa mid ka mid a xirfado wax badan runtii aad ku kororsan kartaan.
Qoraalku dabcan wuxuu leeyahay marxaladna waa marxalad qorisid qoraalka aad samaynaysid, marxalad talabaadna waa marka daabacaysid ama aad gudbinaysid ciddii ku daabicli ama tafatirkii. Maxaad nooga sheegi kartaa processka uu maro? Iyo waayo waxaa jira dad badan baa kuwanay waxaan qoraal baan qoraal waxbaan qoraa, article qoraa, sugaamaan qoraa, laakiin dadka lama wadaago. Maxaad tala siin lahayd dadkaas oo kale?
Horta dadkaasoo kale dad badan oo baqdin ay hayso. Imika toddobaadkan dhexdiisii tababar baan ka bixinaya xarunta dhaqanka Hargeysa oo tababarka book fairka ah. Dhalinyaradii aan siinayay waxay haayeen ilaa dhowr iyo toban, 20 iyo meelahaasay haayeen. Su-aashii koowaad aan weydiiyey waxay ahayd, "Magaciina bal markaan isbaranaynay, wax ma qortaan?" Qof walba markii hore waxay yidhahdeen ma qorno. Markii dambeyn aduu sheekaysan waxaa soo baxay in qaar ka midii ay qoraan, laakiin ay la gabanayaan oo waxaa jirta baqasho ayaa jirta. Taas waa marxaladda koobaad. Marxaladda labaad, dee dunidu horta aad bay nooga duwan tahay oo waxa weeyaan fiilkan aynu ka hadlaynaa waa fiil dhisan oo waxa weeye meeluu ka bilaabmay, meeluu ku dhammaada leh. Madbacada waxaa jira dee magac iyo maamuus leh, waxaa jira jaraa'ido iyo mareego magac iyo maamuus leh. Kuwaas laftirkooga waxay leeyihiin dad tifaftirayaala. Marka qofku waxyaabuhu isku qiimeyn kara waxaa ka mid inuu halkan ka bilaabo, Mareeg heblaayo, qofka imka maanta Mareykan jooga inuu New York Times wax ku qoro, inuu halkan wax ku qoro, in madbacadda Penguin wax u daabacdo, ama yacni waxyaabahaasuu hiigsanaya. Marka inaga horta ku keenaysa qofka khalkhalka waxa weeyaan waa nidaam, yacni qoraalku maaha industry ama field dowlad intay gacanta ku haysa ay waqti badan gelisay oo ay waxa weeyaan, waana meesha ay ka liid aynu waxa weeyaan aynu ka dhaawacanay bay ka mid tahay, waayo wuxuu u baahan yahay quwad dowladeed oo runtii aad u habaysa marka oo taageerta fieldka gebigiisaba taageerta, oo in academy la sameeyo, akademiyad la sameeyaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan madbacado caalamiya la sameeyo, tifaftirayaa la sameeyo. Marka qofkii wuxuu helayaa dariiq toosuu helaya, halkanuu ka bilaabayaa, dibit halkaasuu ku dhamaanaya. Laakiin imika dariiq toosi ma jiro. Haddana waa caadi, hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaabaa la dhahdaa. Dee way jiraan dad badan oo tifaftirayaal baa jira oo kaa caawin kara. Waanad kala garanaysaan oo qoraalka maanta waa la kala yaqaana, dadka qorayaasha wanaagsan, kuwaan wanaagsanayn, waxa weeyaan bugaagta fiican, kuwaan fiicnayn, qoraalka tayadiisa waa la kala garanaya. Marka inuu qofku dadkaa ku xidhmo, uu wax weydiiyo oo talo weydiisto unbaan aanu kula talin lahaa.
Iminkan waxaan gelinaa qeybta labaad oo ah ku saabsan dhaqanka. Maadaama aad hore u taabatay inaad dhaqanka wax ka qortid, si guud waa maxay dhaqanku? Muhiimad inta leeg buu bulshada u leeyahay? Si guud uga hadal dhaqanka.
Okay, waa su-aal fiican, waayo waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan inuu dhaqanka horto dhaqanku muxuu yahay? Dhaqanku ma xeedhiyo fandhaalbaa, ma hidiyo dhaqanka marmarka qaar ay qolooyinka hidda academy ciyaaraanba? Dhaqan, ereyga dhaqan marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa waa bulsho meel ku nool waxay wadaagaan. Marka waxay wadaagayaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa afkii bay noqonaysaa, hablabiskii bay noqonaysaa, habraac bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dhaqamada ay bulshadaasi leedahay ee ay caan ku tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dhaqanka. Bulsho meel deganna waxa weeyaan xidhiidh baa ka dhexeeya iyo dhaqanka, oo marna waxa weeyaan dee dhaqankii waa bulshadii baa ku dhaqmaysa. Marka bulsho la cayimayo laleeyahay, imika tusaale bulsho Soomaaliya marka la leeyahay, dee sababta la iskugu raacinayo waxa weeyaan waa waxay wadaagaan, oo waxa ay wadaagaan baa la isku raacinaya. Marka horta guud ahaan dhaqankii waa kaa. Muxuu muhiim u yahay haddaynu sunaan ka hadal? Waxa weeyaan caawa dhan runtii waan ka hadli karnaa, laakiin waxaan ogahay inaynan ku baraarugsanayn dhaqanka iyo muhiimadiisa, waayo haddaynu ku baraarugsannahay dee shicib iyo dowladba wuxuu noqon lahaa meel la maalgashado, meel dad badan ka shaqeeyaan, oo waxa weeyaan maanta waxaa la leeyahay waxyaabo dee laga shaqeeyo. Waxaan ogahay inay dad badan ay kusoo hordayaan. Marka runtii muhiimadiisa waxaa ka mid a, haddaan laba qodob u kala saaro, dhaqanku number 1 wuxuu keenaa isku xidhnaansho bulsho iyo horumar bulsho ayuu keenaa. Siduu u keenaabaa ba isweydiin mudan. Wuxuu u keenaa bulshadu markay dhaqan wadaagto, hal wax wadaagto, hal wax bay wadaagaysaa. Waxay wadaagayaan af bay wadaagayaan, dabeet waxay wadaagayaan yacni waxaa jira wax midaynaya. Marka wax midaynaya markay yeeshaan, waxay yeelanayaan waxa loo yaqaano belonging ama lahaanshiyo. Waxaan yani waxay dareemayaan inay leeyihiin. Markay lahaanshiyo dareemaan, maxaa ku xigaya? Inay ilaashadaan baa ku xigaysa, oo wixii ay wada lahaayeen ay ilaashadaan. Dabeeto waxyaabaha uu dhaqanku ka ciyaaro, doorka uu ka ciyaaro bulshada waxaa ka mid ah inuu nabad ka dhex dhaliyo, nabad inuu ka dhex dhaliyo, inay heshiis noqdaan, inay midoobaan, inay dantooda ka taliyaan, inay waxa weeyaan horumar ay sameeyaan dhexdooda. Marka in la promote gareeyo oo dowladuhu ay preserve gareeyaan dhaqanka, ay dabeeto xoog bulshada dhexdeeda uga dhiirigeliyaan, waxay keenaysaa inay bulshadii midowdo. Imka tusaale ahaan oo kale waynu garanaa aad bay Soomaalidu kala qaybqaybsantay si guud siyaasad halkeeda daa, laakiin even xataa Somaliland markaynu maanta eegayno waxaad arki kartaa kala qaybsanaan baa jirta, weliba ay siyaasaddu keentay. Halka kala qaybsanaanta ay siyaasaddu keentay, waxyaabaha lagula dagaalami karo waxaa ka mid a isku xidhnaan dhaqan in la sameeyo, waayo waxaynu bulshada deegaan wada degan, isku af baynu, isku dhaqan baynu, maanta ma kala duwanin. Haddii taa dowladuhu xoogga saari lahayn ama dowladdeen xoogga saari lahayn, lama heleen dadyo islaynaya oo qori isku sita, lama heleen dad kala jeeda oo midba meel u jeedo oo midba wax ka fikirayo leeyahay annaga waxaana noo dan iyo annaga waxaa noo dana. Dadku waxay yeelan lahayn hal dan iyo hal ujeedo, waayo dadka waxbaa mideeya. Dhaqankuna waa meelaha dadku ku midaysmaan. Anu waxaan isleeyahay xalalka kolley qofba fieldka uu ku jiro ayuu xalka ka dhex raadiyaa, soo ma? Qolooyinkiina cilmi baadhista waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waxa weeyaan cilmi baadhistu waa xalka keliya Soomaalidu u baahan tahay inay maanta horumar gaadho. Qolooyinka Human rightska looyaradina wayna la joogaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahdaan maye, Soomaali sida keliya wax ku qabsan kartaa waxa weeyaan in xaqooga loo ilaaliyo. Aniguna maadaamaan fieldkan ku dhex jiro, waxaan leeyahay haddii dowladuhu ka shaqayn lahayn qodobka, runtii kala qoqobnaanta iyo dagaalka iyo violenceka iyo maanta waxayna haysta, mushkiladahayna haysta, siday u dhan yihiin maaha xataa kala badh, siday u dhan yihiin way xalismi lahayn. Markaa ta koowaad ee muhiimaduu leeyahay, Mustafa, waa taa. Ta labaad oo ah iyaduna aada u muhiima waxa weeyaan, muxuu keenaa dhaqanku? Dhaqanku wuxuu keenaa, ama ilaalinta dhaqanku wuxuu keenaa waxa loo yaqaano economic development. Wuxuu keenaa in horumar la gaadho ama dhaqaale wadanku yeesho. Tusaale ahaan, kolley tusaalayaasha wax lagu fahmayo, wadamo badanoo waxaa jira dalxiiska ka soo saara, soo maaha, lacag fara badan ka soo saara. Imka Morocco oo kale waxaa la dhahdaa 6.5 GDP googu waxa weeyaan tourism. Tourismku ma wax kala? Tourismka dadku markay imanayaan, waxyaabahay soo booqdaan waxa weeyaan 90% waa waxyaabo cultural oo la sameeyey. Cultureku, cultural preservationku ama cultural heritage waxaa loo yaqaanaa saddex buu qaybsamaa. Mid waxa weeyaan mid la taaban karo oo waa tangible baa la dhahdaa. Waxa weeyaan waa waxyaabaha dee la taaban karo, ama ha noqoto buug ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax la arki kara ha noqoto. Midna waa midaan la taaban karin oo waa dhaqan afeed oo oral ah. Midna waxa weeyaan natural. Xataa markaa tourismka halkaas soo hoosgelaya, natural resource keenna wuxuu noqonayaa wax culture. Imka tusaale Laasgeel oo kale aynu inagu leenahay wuxuu noqonayaa natural buu noqonayaa oo ma noqonayo tangiblena wuu noqonaya, naturalna wuu noqonaya. Dalxiiska markaa markay ka sameynayaan dowladuhu lacaga fara badan, dee waxa weeyaan dhaqankii, wasaaradda dhaqanka halkay soo hoos tegaysaa? Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiskay soo hoos tegaysa. Oo dadku markay waddankaa imanayaan, dee waxay imanayaan museumyadoodii bay imanayaan, waxay dadka dhaqankoogii bay u fiirsanayaan, wixii la kaydiyey, dhaqamadii la kaydiyey oo la qurxiyey oo la waxa weeyaan ayaa loo soo bandhigaya dadkii dalxiisayaasha. Marka lacag fara badan baa waddanka ka soo gala. Waxa weeyaan UNESCO ood garanaysaan, de wax kale kama shaqeyso UNESCO, waxay u taagantahay waa kaydinta dhaqankay u taagantahay. Dhinac kale haddaynu u dhigno, kolley waa sidaan sheego, caawa dhan kama bixi karne. Waad wada taqaanaan SDGs ama United Nationka 17-ka qodob ee uu yidhi waxa weeyaan waxaa lagu gaari karaa horumar waara. Dhaqanka laba meelood baa lagaga soo daray. Waxaa lagaga soo daray qodobka 11aad oo la leeyahay bulsho walba waxay xaq u leedahay inay kaydiso isla markaana ka faa'iidaysato waxyaabaha dhaqankeyga iyo waxyaabaha hiddo u leeday. Dhinaca kalena waxbarashadana waa lasoo hoosgeliyaa oo waxbarashadana waa qayb ka mid a. Marka si guud economic development bay keentaa. Dee inaguna waynu u baahanay maanta, ayaa inooga baahi badan inaynu dhaqaalo samayno? Maanta ayaa Soomaali uga baahi badan? Inaga Somaliland maanta ayaa inooga baahi badan inaynu abuurno sector dhaqaale inaga soo gelayo? Runtii wuxuu noqon lahaa sector dhaqaale fara badan inaga soo gelayo. Waxaa kale dhahdaa wadanka Colombia imika tusaale ahaan oo kale wuxuu ka sameeyaa ilaa 400 oo milyan sanadkii waxyaabaha craftska loo yaqaan ama waxa gacanta lagu sameeyo ayuu 400 oo milyan ka sameeyaa wadanka Maraykanka oo keliya u dhoofiyo, ma aha intuu xataa wadamada kale u dhoofiyo. Dee inaguna waxaynu leenahay waxa weeyaan dee imise waxbaa gacanta lagu sameeyaa oo maanta dunida loo iibgeyn kari lahaa. Marka xaggaa runtii lagama eego. Waxaan jecelaya in halkaa aada loogu baraarugo. Waa industry dunida dee millions intuu dhaafay, billions dhaafay, trillion maraya industryga culture preservationku, waana mid aynu ka faa'iidaysan karno. Imka maandhowd waxaa laynoo furay madxafka qaranka. Wax weeyaan waa tallaabo wanaagsan, inkastoo la yidhi uu maran yahay, weli gudihiisu waxba kuma jiraan. Haddii qolooyin dowladdii lala joogaa naca waa iska raalli aadaan. Waa sidaan maqlay, maan soo arag, laakiin waa la sheegay. Ma dhaba madxafkii waa la furay? Marka madxafkii aan aada ugu xiisi qabnay in la tago, waxaa la sheegay weli gudihiisi waxbaba xataa dhiil lama soo dhigin. Waxa weeyaan halkeennan baabay caws yar inoo yaallay, caws yar xataa ma dhex yaalo. Laakiin waan rajaynayaa, waayo de kolley waa la booqanayaa, kolley waan rajaynayaa in la keeno. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo waxa weeyaan in maanta aynu yeelano madxaf waa mid ka mida meelaha wax lagu soo bandhigi karo. Maanta waxaan kusoo bandhigi karnaa dhaqankii, waxyaabo badan baa lagu soo bandhigi karaa, waxaa laga samayn karaa dalxiis. Taa marka laga yimaado, de waxaynu leenahayba meelo badan oo naturally aynu maanta iib geyn karno. Marka industryga waxaan jeclaan lahay inay dhalinyaro fara badan ku baraarugaan. Muhiim maaha anugu xuman ka qoraa oo waxaan jeclay qoraalan inaan ku baraarujiyo, laakiin waa industry la barto, dhinacyo kala duwan baa laga bartaa. Museumska gooni baa loo bartaa, cultural preservationka gooni baa loo bartaa, heritageka gooni baa loo bartaa, jaamacadaheenana laguma barto. Marka waa qeyb dhan oo runtii aan isleeyahay bulsho ahaanna waa loo baahan yahay.
Wadan ahaana runtii haddii lagaga shaqaysiin lahaa, dee xaggaasaaba horumarka dhinacaasaaba inaga soo geli lahaa. Waad mahadsantahay, sorry, waan ku dheeraad.
Anoo sii daba socdaa qodobkii aad sheegaysay ahaa in la ilaaliyo dhaqanka, waa maxay doorka qoraagu leeyahay ama qofka qoraagii leeyahay inuu ilaaliyo dhaqanka?
Laba ayaan odhan karnaa, Mustafa. Mid waxa weeyaan, kow, qoraalku marka la kaydiyo dhaqankiibu soo hoos gala, wuxuu soo hoosgelaya cultural preservationka qayb ka mid ah. Waayo iminka buugta laga qorayo sooyaalka abwaanadeena, waa adiga arkay, aad bay u badan yihiin. Runtii waa tallaabo aad u fiican, anigu waan ku farxaa. Siday doontaba hata dadka qaar baa dhaliila, laakiin anu marka la dhaa abwaan hebel baa buug laga qoray, ilaahu ma afar xaashiyood laysku geeyo ama laba maaso laysku geeyo, waayo buugtaasi beri ka maalin waxay noqonayaan history bay noqonayaan, taariikh bay noqonayaan, sooyaal bay noqonayaan, kayd bay noqonayaan, waxayna noqonayaan wax meel yaala oo cultural preservation kan maanta dhan ka hadlayni rukun ka mida ayaaba qoraalka. Marka mid waa taa oo waxa weeyaan kaydkii bay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaa wax laga qoro dee waa la kaydinayaa, jiilasha dambaa runtii akhrisanaysa. Ta labaad uu ka qayb qaadan karo qoraaga wuxuu inuu ku baraarujiyo, oo ah inuu tuso in cilmi weliba dhinaca cilmi baadhista oo kale markaynu ka eegeyno ood adigu ku jirto, waa meel dhan oo cilmi baadhis runtii laga samayn karo. Marka laga sameeyo ee qorayaasha ama maxay tahay cilmi baadhisyahanadu ay soo bandhigaan, waxaa lagu baraarugayaa muhiimaduu leeyahay baa lagu baraarugayaa. Imika oo kale barnaamijkii u dambeeyaed ku jirteene, waa tii Nasre ay ka qortay riwaayaddii Xasan Geni. Ina waxaa jirtay ka research dhammaystiran bay ka samaysay riwaayaddii waxay ahayd ee ahayd Musiibada Adduunyada Iyadaa oo Macalin. Riwaayadda waad garanaysaan, soo ma? Ee Xasan Geni uu sameeyey. Runtii riwaayaddaasi marka la daawanayo qofka dee waxyaabo kaloo ayaa laga yaabay inuu intii daawatay. Imika malaha riwaayadaha daawashadoodii waaba la joojiyey. Riwaayaddaas ayay inaan cilmi baadhis ka samaysay. Cilmi baadhistii ay ka samaysay waxay ka dhex heshay in Xasan Geni ka sheekeynayo climate change-ka waxa loo yaqaan oo maanta taagan, in waaga uu ka warramayuu leeyahay, waardadow, noloshu sidan maahan, se beri cimiladu way isbedeli kartaaye kaydsada, sooma yani oo deegaankiina ilaaliya oo cuntada kaydsada oo yacni waxyaa saddex rukun bay u kala baxdaa, sooma? Climate change kanu meelahan aadka ugu fiicnayn bay ku jirta. Yacni waxa maanta laga hadlaya mitigationka iyo ee dee la soo jeediye la yidhaahdo ha lagu dhaqmo, maad rumaysanaysaa inuu Xasan Gani 1982kii ka warramay oo uu lahaa saddexda qodob buu dadka farayay oo uu lahaa saa sameeya, saa sameeya. Marka taasoo kale maxay ku tusinaysaa? In doorkii qoraaga ama doorkii cilmi baadhaha inuu soo bandhigo. Marka mawduucaasoo kale ayay inantaasi daaha ka qaaday. Qof kale, dadyo kaleoo kala duwan ayaa jira oo mawaadiic kala duwan ka qoray oo runtii dadku ay ku baraarugeen oo yidhaahdeen, "Allah, oo ma sidaasay ahayd?" Marka runtii doorkiisu taana way noqon kartaa iyo takaydka, labadaas. Doorar kaloo fara badan ma jira, laakiin labadaasaan aan ka xusaya.
Aad iyo aad. Iminka waxaan usoo gudbinaya dhinaciina. Marka waxaan israacsanaa saddex su-aalood. Magacaaga ku bilow, su-aashaadana toosu gal. Cid iskalifisaa ma jirtaa inay su-aal weydiiso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munay, aad baan ku salaamayaa. Magacayga waa Nasra Cali Maxamed. Horta anu waxaan ahay dadkan qoraalka aadka u jecel leh. Marka maalin dhexdaas waxaan ka qoray dhaqanka, wax ka qoray anigoo yaro cadhaysan oo ka cadhooday odayaashan maaragtay intay meelaha soo istaagaan dhaqankii baa laga tegay. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, dhaqanku ma wax intuu qof soo, yacni ma wax meel ku qoran oo yacni aad maanta hadduu u raaci karna baa la odhan karo dhaqankeeni waa saas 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 oo qodobka iyo qodobka leh, mise waa wax uu qofba iska abuuran karo, odhan karo dhaqankeeni baa laga tegay maanta? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, dhaqanku maadaamay dee yacni adduunyadu revolve garoobayso oo kolba isbedelayso, ma la odhan qofku markuu 100 sano kadib dhaqankii jiray maanta haddii qofkii yacni development sameeyo oo kale ama yacni habkii loo noolaa ay isbedesho, in la yidhaahdo bulshadii dhaqankii bay ka tagtay? Taasi ma khalad baa mise waa sax? Ku socdiya. Okay. Waxaa jira yacni isbedelo imanaya bini'aadamku, yacni 100kii sanaba uu isbedelaa, dhaqamadii hore iyo wixii uu haystay uu iska bedelaa. Marka yacni dadkii markay bulshadii isbedesho ama uu horumar sameeyo ama sidii hore loo noolaa, tusaale ahaan 100 sano ka hor hooyadii gurigay joogi jirtay, maanta hooyadu way shaqo tagtaa, carruurtu way ka shaqo tagtaa. Most of the yacni familieska hablaha wax bartay oo kale way ka shaqo tegaysaa subaxii, oo dhaqankii sida habkii loo noolaa wuu isbedelayaa. Hablihii tusaale ahaan taladii way soo galayaa, sidii 100 sano ka hor ahayd way isbedelaysaa. Marka ma la odhan karaa bulshadii dhaqankii bay ka guuraysaa markay saas oo kale noqoto, mise waxbaa isbedel? Yacni su-aashaas bal iga jahil saar baan qoran lahaa.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqani Mustafa iyo Munaba waan salaamayaa.
Muna waxaan weydiinayaa, dhaqankeenii hore ka dhalinyaro ahaan meelo badan buu tarad ku ahaa, oo haddaad aragto dhalinyarada xooggoodun baa laga faa'idaysan jiray, lagama faa'idaysan jirin maskaxdooda. Markaa sideynu isu waafajin karnaa inagoo dhalinyaro ah dhaqankii hore, maadaama in badan uu inaga inagu ahaa oo qofku ilaa 40 iyo wixii ka weyn unbuu faa'iidada u qabanaya dhaqanku? Noloshan maanta aynu taagan inagoon ka guurahayn dhaqankeennii hore, sidaynu isugu qabadsiin karnaa ee wejigaa horena ka bedelaynaa?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Ustaad Moona iyo Mustafe oo noo tabinaya barnaamijka. Waxaan aada uga mahad celinaya horta tiimka Fankeena, maadaama macalimadii wiigan 2 cisho traininka ii gelisa iga daba keeneen, oo waxaan fursad u helayaa su-aalo aanan maalinkii yacni aanan xasuusnayn, oo markuu tababarku dhammaaday aan isdhahay yaa kaa caawin kara, aan mar labaad fursad u helay inaan jaanis u helay inaan yacni aan la kulmo Muna. Marka in xagga qoraalkan wax kaa weydiinaya, waxaa jirta in qofku markuu wax qorayo waxa wanaagsan dee wax bulshadiisa yacni manfacle inuu soo qoro. Marka marka nimanka dhalinyarnay afsuuqiga inagu badan, oo qofka markuu wax qorayo wuxuu in badan dee hadduu isiraahdo yani wax wanaagsan soo gudbi, erey afsuuqiya laga yaaba inuu qoraalkii kasoo dhexgalo, den erey kalo hore oo dee yacni ereyada ku jira dhaqankii hore Soomaalida ayuu daydayayaa in badan. Marka waxaan ku weydiinayaa, buugaagta qaamuuska erey bixinta Soomaaliga laga qoray aad bay u tiro badan yihiin. Marka buug kooban oo fudud oo aad kula talin karto qofka qoraalka qoraya, qoraalka yacni Soomaaliga isla qor buug erey bixinta uu ka helayo laakiin fudud oo aan gogoldhig iyo aaraar iyo waxyaabo fara badan aan lahayn, laakiin uu ereyadii iyo waxyaabahaas uu ka helayo. Mahadsantiin.
Su-aasha u dambaysa haddaan ku horeeyo, afsuuqdiga runtii waarano kalaaskiina wanagii fasalkii markaynu joognayna ka hadalnay oo nidhi markaad wax qoraysaan hadal ha qorin, hadal lama qoro baa la dhaha. Sidaan markaanu hadlayno hadalka lama qore, qoraal baa la qoraa. Marka waxa hadal u eeg iska ilaaliya, oo ereyo badan oo ay ka mid tahay kolkaasaa, waxaasaa, markaasuu waxaad u ekaanaysaa sidii ciyaalku markay sheekeynayaan. Maadagtay maanta waa iskuulka maxaa kusoo dhacay, wuxuu ilmaha yar wuxuu kugu xiijinayaa hebel baa soo galo, markaasuu kolka haay maxaa xigay. Marka runtii ereyadaana waa inagii ka hadallo, ereyadaas qofka aad iskaga ilaalinaya, ka dilaya. Ereyada suuqdigana uu iska ilaalinaya. Ereyada caadiya uu iska adeegsan karaa, laakiin ereyada xoogga u suuqdiga. Sidoo kale hadduu is idhaahdo qoraalkaaga macaaneeyo, dee ereyo waaweyn isticmaalna, taasina iyadana caqabad beer noqonaysa, waxaa laga yaaba inuu qofkii fahmi waayo. Marka waxaan kugula talin lahaa markay noqoto haddaad isleedahay ereyadan raadi, ereyo bal u dhigma. Runtii waxaa jira waxaan leenahay qaamuus, laba qaamuus baa ugu caansan. Qaamuus waxa weeyaan Keenadiid ayaa qoray, qaamuuska kalena Cabdulla Cumar Mansuur, Cabdulla Cumar Mansuur. Marka labadaa qaamuus aniga laftarkeyga waan isticmaalaa markaan erey doonaya inaan fahmo ama aan ciwaan doonay. Weliba markaad ciwaanadoo kale aad xoog u isticmaali kartaa, u adeegsan kartaa ciwaanadoo kale markaad dooranayso. Marka labadaa buug, labadaa qaamuus waa tixraac bay kuu noqon karaan. Ta kale buug kaloo naxwaha markay noqoto iyo qaab qoraalka, buug Nuun la yidhaahbaa isaguna jira. Buuggaasna runtii waad baadiga goobi kartaa. Su-aashaas waa su-aasha. Tii kale haddaynu soo noqono dhaqankii hore iyo dhalinyarada, horta miyaynu isku waafaqsanay in dhaqankii hore dhalinyarada uu ku hayay, inuu boosta ku hayay? Walle waa run. Horta dee dhaqankii hore markaynu eegno wax dhinacyo badan bay noloshu hayd, oo noloshu de way badnayd, ha noqoto nolol maalmeed, ha noqoto xagga ay dhalinyaradu ka maqnayd. Aan waxaan odhan karaa iyo haweenku, aan haweenkana ku dare, waxay noqonaysaa talada oo kale marka la talinayo, waxa weeyaan dee geedka la hoos fadhiisanayo, runtii dhalinyarada de looma yeedhi jirin, iyaga waxaa loo diri jiruun shaqo kale. Marka halkaasoo kale way ka maqnaayeen haweenkuna, iyagana hadalkooga badaa, goobo kale ka maqnaayeen way jirtaa. Sidee baynu taa u bedeli karnaa? Meelo kaloo de ay ku jireenna way jirtaa, laakiin waxaan odhan lahaa dhaqanku kulley cid gaara dee xoorto kuma haysato. Dad waaweyn berigaana xoorto kuma way ku haysteen, laakiin mar walba ma jirto cid xoorto ku haysata. Haddaad bulshada ka tirsan tahay, imka bulshada waynu ka tirsanay soo maa, dhalinyar bayna bulshada waynu ka tirsanay, cid inaga hor istaagi kartaa ma jirto. Marka wax kasta oo dhalinyaradu ay xaq u leedahay inay ka qayb qaadato, waa inay ka qayb qaadato iyagoon odhanayn. Marka dee berigii hore yar ceeb bay ahayd in la yidhaahdo ha isku taagin, dee qof weyn Wax weeyaan hadalkaa kusoo celino, qofka weyn ha isku soo taagin, laakiin waa meelahay tahay ilaa imika anu aan aaminsanahay inaynu ka noqono, inaynu aad usoo dhaxsanno xaqeenna, weliba markay noqoto xukunka iyo talada iyo nabadaynta iyo dadaalada kaleba ee laynaga tago. Waa inaynu haddii aynan odhan qayb baan ka noqonaynaa, taana maxaa keenaysa inaad tidhahdo inta halkaa soo istaagno qayb baan ka noqonaya? Maaha, waa inaad dee dhex imika tusaale ahaan nabadaynta oo kale haddaad doonaysid inaad qayb ka noqoto, waa inaad adiga laftirkaagu la timaado fikira, inaad la timaado dadaalo, la timaado cid isku keeni karto. Marka markii dadkii waaweynaa xataa ay ku arkaan adiga iyo dadaalaya, adiga laftirkaaga iyo oo dee xaggan firig firig leh, xataa waxaa laga yaabaa inay dee arkaan waxaad qaban karto. Marka ma aha meel ay cidi inooga awood weyntay. Ilaa imikana aan waxaan aaminsanay inay bannaan tahay oo dhalinyaradu ay awooddoodun iyagu ay tahay siday uga faa'iidaystaan, waana ku dhiirigelinaya in xoog looga faa'iidaysto. Ta kale, su-aasha kale, labadii su-aalada kale ay inantaasina weydiisay, waxay tiri dhaqamadu way guurguuraan oo dadku way isbedbedelaan, maxaa markaa kalifaya, soo mahayn, ama maxaa soo haray? Waa run oo horta dadyowga adduunkaba waynu kala simannaho, waa intaa wuu isbedelaya oo teknolojiyad baa soo dhexgelaysa, casriyeyn baa imanaysa. Haddana maaha dadku haddana ma iloobaan dee halkii ka yimaadeen, marka laga reebay innaga oo laga yaabo dad badan inay iloobaan. Yacni waa sababtii muhiim tahay waxaan caawa ka hadlaynay in la kaydiyo waxyaabo badan si aanu qofku isku iloobin, waayo hadduu iloobo halkii uu ka yimid, qofku hadduu iloobo wuxuu isloobayaa, wuxuu garan waayayaa qofka uu yahay. Identitygu wuxuu lumaa markuu qofku isgaran waayo cidda uu yahay. Hadduu qofka identitygu ka lumana, waxa weeyaan dee wax badan uma hagaagayaan. Markaasaan identitygu u lumin, waa sababtay muhiim u tahay caawa dhan topican ka hadlayna, dadaaladan dowladeed iyo shakhsiyadeed in dhaqankeena la ilaaliyo si isbedeladaa dhacaya, mawjadaha inagu furan. Dee waxa weeyaan intaasu isbedel baa imanaya. Marka 10kii sanaba waxaa laga yaabaa sidii inaad wax cusub aragto, wax ka duwan aragto. Si waxaa looga baaqsado ama ugu yaraan ay jirto meel loo noqon karo marjac, waxa weeyaan waa in ay jiraan dadaaladaas, waa inay jiraan. Qofka sababtay muhiimka u tahayna waxa weeyaan iminka dee dowladaha iyo dadka dadyooga dunidu si kastoo isbedela ay ugu soo dhaceen oo waxa weeyaan ilbaxnimooyin kala duwan ay u mareen, haddana kamay tegin. Dee intay ka tegeen ciddii ahayn miyay cid kala noqdeen? Ay dhahdeen anagu qoladaasaan noqay? May noqon. Marka waa la ilaaliyey dad inay sidaa noqdaan, dad baa tacab ku bixiyey, waqti ku bixiyey, lacag ku bixiyey. Inaguna taasoo kale aynu baahanay. Marka isbedeladu ha isbedelaan, way dhici kartaa wax casriyeen baa imanaysa oo shalay haddii miil la joogay maanta magaala la joogaa, shalay haddaan wax weeyaan technology la isticmaalin maanta waa la isticmaalayaa. Laakiin ma aha inaynu ka tagno sawraca iyo wixii deenu ahayn. Saasay muhiim tahay marka in loo ilaaliyo. Ta koowaad, su-aasha koowaad waxay dhaqanku ma wax qof uu go'aamin karaa? Marka la leeyahay dhaqankii baa laga tegey, buu leeyahay dhaqanku runtii hal wax maaha oo la odhan karo dee wixii baa laga tegey, laakiin waan dareemi karaa qolooyinka dee iminka anigii baa ku biirayaan u malaynaya qolooyinka odhanaya dhaqankii baa laga tegey maandhow. Waxaan ka baqanaya sida inantaas odayaasha u karaastin anigana laygu biiriyo laydhaa dhaqan unbay iyaduna ka sheekeynaysaa.
Maqaal bay kaa qori doontaa.
Marka waa runo, waxa weeyaan dhaqankii baa laga tegey, waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badan ay dhibsadaan. Dee markii leeyahay waa laga tegey, waa runo, dee waxbuu arkaya qofkii imika qofka waayeelkee sidaa leh, dee wax badan buu arkaya wixii uu soo joogay iyo maanta sidaa uu yahay. Runtii wax gubayaana way jiraan. Marka waxa laga tegay la sheegaya ma aha in labiskaaga isbedelay, inaad telefoon qaadatay. Waxaad ogaataa wuxuu ka hadlaya gubaya waxaa maaha. Waxa gubaya inaad af Soomaaliga qalqaldaysaa gubaysa, waxaa gubaysa inaanad garanayn cidda aad tahay, waxaa gubaysa inaad suugaantii ka fogaatay, waxaa gubaysa in yacni waxyaabaha dhibaya qofku waa waxa ee maaha sidan aad u nooshay maaha. Taa ha u arkina, waxa weeyaan u arka in aqoontii aad u lahaydeen, cidda aad haydeen inay idinka lumayso. Taas weeyaan taan anigu ka hadlayana waa taa, laakiin anigu waa idin caddayn doonaa xaggan u jeedo.
Miyay jirta cid kaloo su-aal haysa?
Waan ku salaamayaa Muna. Magacaygu waa Asma Siciid Cali. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan xidhiirka ka dhexeeya sooyaalka iyo suugaanta. Waayo sooyaalkeennii hore ama taariikhdeennii hore ama waxeennii hore inagu aan lahayn ma aha wax qoran. Oo inagu intii waqtigii hore wax qoran ama laga qoray sooyaalkeennii hore muu jirin. Qoraalku xoog buu inoogu yaraa. Maadaama qoraalku xoog inoogu yaraa, waxaa sooyaalkeennii inoo soo gudbinaysay suugaanta. Marka xiriirka ka dhexeeya sooyaalka iyo suugaanta, suugaanta door intee leeg bay ay ka qaadan kartaa inaan sooyaalkeennii hore ama waxyaabihii hore aan lahaan jirnay aan ogaano?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Muuna iyo Mustafaba, waana uga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan. Magacaygu Axmed Khaliif. 3 sano ka hor waxaan ka qayb galay kulan laga hadlayay madxafka maxaa la dhigi doonaa. Marka runtii inkastoo saamun sheegtay kulanka laftiisu dee rag badan uu u badnaa oo raguun lasoo wada casuumay, waxyaabaha aadka loo dul istaagay waxaa ka mid ahayd marka lasoo bandhigayo dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka inta badan, marka laga tago taariikhda, maxaa tilmaamaya ee weliba especially xagga dumarka ee dhaqani meesha lagu soo bandhigi karaa. De way soo xidhay markiiba markii dharkii iyo subeeciyaddii iyo afartii wax la sheegay. Deedna halkaas waxaan iminka igu soo dhacday bal doorka inaad qaadan karto waxyaabo badan oo dumarka, weliba marka madxafyada la booqdo waxa ku badan dhaqanka. Inta badan dadku waxay xiiseeyaan dumarkii hore maxay samayn jireen, maxay xidhan jireen, maxaa u gaar ahaa, waxyaabahaas oo kale. Marka bal kuwaas oo kale maxaad haddaad deristay maxaa madxaf la dhigi karaayee xaggaasa baan ku weydiin lahaa. Waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Su-aal yar baan idin weydiinayaa kooban. Marka su-aashu waxa weeyaan, horta 100% waan hubnaa dhaqanka in laga tegayo, waayo dadkan arkayna waxa weeyaan dee qiiq waa la marayaa, ciyaalkii waa qiiq way sugaan haystaan. Marka waa wax la hubo 100% in dhaqanka laga tegayo. Marka markaas haddii halkan lasoo fadhiisto la dhahdo dhaqankii hore iyo laga hadlo, wax laga yaabo dadku inaanay fadhiisan. Marka wax fiican in laga dhexaysiiyo, wax laga dhexaysiiyo labada, yacni kana intaas laga tegay, kana intaas laga tegay, laisku soo dhaweeyo labadii dhaqan. Waayo dadkii dee phobia qaadayaan marka lagu dhaha dhaqanka haysta 100% uu qaldan yahay, dee adigu iyada qaldanta ku arkaya. Marka su-aashu waxay tahay, dhaqankii waa laga tegayaaye, maad ka diyaar garowdaan oo waxbaad ka diyaarisaan, mise dhaqankii horunba dadka maalin kasta ku celisaan oo tirahdaan dhaqankii dib ha loo qaato? Aad waa mahadsantahay.
Aad baan u salaamayaa Muna. Waxaan runtii magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Barnaamijku runtii aad buu ii taabtay. Dhaqanku afku wuxuu hoos imanaya dhaqanka. Marka iminka wax badan oo garanayno waxaa bixiyey magac bixistooda dad inaga horreeyey. 10kii sana ugu dambeeyey dadku magaalooyinka soo guurayeen. Magaaladii waxaa ugu badan la isticmaalaya waa hoygii iyo dharkii aanu xidhanaynay iyo agabkii waxbarashada iyo waxyaabaha. Waxaad moodaa marka ay waxaas inooga imaadaan wadamada kale in magaca haysteen un toos dadku ugu isticmaalayaan oo ay saa ku qaadanayso, afkiina aad moodo in uu halkaa ku burburayo. Miyay jirtaa cid isku xilqaantay in waxaan soo guuraya ee ka imanaya dee dalalka kale magac bixis u samaysa dadku ay isticmaalaan, saa sidaa u yimaadunba uu ku magac galaa, dadna hadhow uu taariikhda ku galaa? Tusaale oo kale teknolojiyadda amba dharka oo kale amba agabkan guriga yaal oo kale.
Aad baa umahadsantihiin. Su-aasha u dambeysaan ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi inanku waxaa inagu soo badanaya de wax badan bayna soo gelaya, dhar bayna soo gelaya, jiimis bayna soo gelaya, sooma oo jiimiska dee anaga saasun ku qaadanay jiimis nidhi, maxaa ka qorshaysan? Runtii waxay ahayd dee in laga yani qorshe loo sameeyo, inkasta oo waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa dee cusub ee afafka soo gelaya in inagoo keliya inagu koobnayn ee ay afaf badan ay nala qabaan, oo wax kastoo cusuboo soo kordha sidiisaasoo kale computerkii in la odhanayo. Haddana way jiraan dadaalaa jira oo waxaa jira imika tusaalahaan oo kale, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, waxaa jiray buug uu qoray oo uu bixiyey halbixinta ereyada kombyuterka. Wuxuu dhammaan af Soomaali ka dhigay kombyuterka waxa ku jira oo dhan. Wordka magac buu u bixiyey, mouseka magac buu u bixiyey, Microsoft Officeka magac buu u bixiyey. Waxa weeyaan marka lasoo dejinayo la minimize garaynayo magac buu u bixiyey, marka la delete garaynayo boldka magac buu u bixiyey. Waxaan xasuustaa erey baan kasii xasuustaa, italicga marka qoraalka inta la highlight gareeyo italicga laga dhigayo, waa ka sidaa yar baa loo seexinaya, soo ma? Wuxuu u bixiyey hays ayuu bixiyey. Hays maad garanaysaa? Hays waxaa la yidhaahdaa hasha kuruskeeda markay saa u taagantay, marka mid waata saa u yar qalloocanta, markay sidaa yaroo kale u seexataa ayaa la dhahaa hashaasi hays bay leedahay. Marka italicoo kale hays buu bixiyey. Wuxuu qoraalka yacni weliba highlight gareeno magacii uu iga maqan yahay, markaad highlight garayso hays u samee haddii lagu idhaa. Dee iminka buuggaasoo kale waxay ahayd dee dowladdu maanta inay isagu itaalkiisi horta dadka qorayaashii dee itaalkoogii bay dhaqaaqayaan, itaalkoogina wuxuu yahay wixii qoraan.
Laakiin cidda ay tahay inay dee dad badan gaadhsiiso ama ay dhaqan geliso dowladdeeda. Imka buuggaasoo kale waxay dowladdu inay ku darto waxbarashada, inay ku darto curriculumka, ku darto dadka loo bandhigo, iskuullada lagu baranayo, kombyutarka loo sheego, may samayn. Wuuna u soo bandhigay. Kaasoo keliya maahee, wuxuu sameeyey xataa barnaamijkii muxuu ahaa, Mustafa, kombyutarka ahaa ee tirinayey
Ereyada iyo waxaa lagu talagalay
Laaxin jire. Ha, laaxin jiruu sameeyey. Laaxin jirena wuxuu ahaa ha, laaxin jirena wuu jiray isaguna. Waxa weeyaan suugaanta ayaa lagu eegay oo suugaanta ma khalad baa ku jira gabayada. Weliba dad badan baa lagu soo qaban lahaa oo waxa weeyaan dad badan baa imika isticmaali lahaa, qolooyinka wax qarxay way isticmaali lahayn, qolooyin badan oo abwaana isku sheegaya. Marka la eego wuxuu sheegayaa meeshuu ka qaldan yahay, inta xarafuu isticmaalay, erey hadduu kusoo celceliyo xataa abwaanku wuu sheegayaa. Barnaamijkaasoo kale uu sameeyey Guri Barwaaqo. Wuxuu kale uu sameeyey barnaamij tirinaya oo ay qorayaasha ugu talagalay iyo dadka cilmi baarayaasha oo tirinaya in ereyga inta jeeraad isticmaashay buu tirinayaa, kaad ku soo celcelisay. Waxaa laga yaabaa qoraal intaad qortay, adoo isla qoraal heer saraabaad qortay, inaad maanta dhan 55 jeer buu ku odhanaya ayaad isticmaashay, maadaama oo kale aad isticmaashay buu ku odhanaya, ama iyo ayaad isticmaashay 140 jeer ayuu ku odhanaya. Dabeete dib aad ugu noqonaysaa, war waa maxay meeshan wada iyada aad ka dhigtay? Marka barnaamijkana uu sameeyey. Runtii kuwaas waxay ka mid ahay yacni dadaalada la sameeyey, laakiin ma jiro aan intaan ogahay cid isku xilqaantay in ereyada ama dee magacyaga u bixiso ama ma jirto. Intaasun baan anu ogahay. Su-aasha kale taasna tanun bay la xidhiidhaa. Sideebaa waxay ahayd, waan malinaya su-aashii dhaqankan laga tegayo iyo yacni yaa iska xil saaraya ayaan u fahmay, oo dadka saan loo sidee la iskugu soo dhaweyn karaa oo dhalinyarada imika iyo yacni taasina mar labadan kusoo noqdee. Waxa weeyaan dee dadka dadyaga ka hadla ee yacni adigu waxaad tiri waad ka hadashaan yani wax intaa ka badan ma samaysaan. De horta wixii la samayn lahaaba sidaan sheegay weeyaanoo qof walba de awood iyo itaal buu leeyahay. Adduunyada aynu arkaynana de wax walba qofku qayb buu ka yihi. Barnaamijyada waaweyn ee hirgaleed aragteen dee ma qof keliyaa sameeyey? Qofku wuu bilaabay uun waxa weeyaan, laakiin ama institute ama maxado ayaa barnaamijka maalgeliyey ama gacan qabtay ama waxay dowladda ayaa maalgeliyey. Markaan dowladda caawa dhowr jeer kusoo noqnoqdee, waana xaqiiqo meesha taalo runtii, waayo haddii dadaaladaasi ay dee meel fog ay gaadhi lahayn, waayo cidi runtii may dadaal yaraysan markay af Soomaaliga noqoto maanta qoristiisa iyo wax badan markay noqoto, cidimay dadaal yaraysan, laakiin halka lasoo gaadhay waa halkii ugu fogeyda la gaadhi karay. Marka waxa weeyaan taa laftirkeedu waxaa maqan un iyadana dadaaladii dowladeed baa halkaa ka maqan. Axmed Khaliif wuxuu yidhi kulan baa dhacay madxafka. Horta miitinkaa layma yeedhin, waa kow. Talaba calool xumaanan haya, waa isaga laftirkiisa uu yeedhi karay. Kulankaa maan joogin. Waa ta labaad, waa run oo way iska kan soo xidhaysaa siday waxyaabo badan ba isku soo xidhaan, oo waxa weeyaan inta raggu israadaan dhaqaajiya halka ma oga inay halkay ka dhaqaaqi lahayn ay tahay inay haweenku ka maqan yihiin. Farduus baa halkaa joogtee. Waxa weeyaan waxay iskaga soo xidhaysaa marka dhaqan waa runtii laga hadlayo, waxyaabaha aadka looga hadlayo waxaa ka mid a family iyo ehel. Familiguna dee cidda koowaad ku tiirsan yihiin waa haween, waa qoys, qoyska iyadaa lafdhabar u ah, xaas, afo, hooyo. Dabeete markaa hooyadii maxaa hoos imanaya? Intaasoo waxbaa dee hoos imanaya. Qoyskiina waa rukun ka mida bulshadii. Qoys lagama warrami karo maanta haddii gabadhii banaanka loo saaro, niman intay qol isku soo xidhaan dee qoys kama warrami karaan. Mase waaba iyadoo la leeyahay dhar xidhashadii iyo gurigii agabkii yaalla madxafkaa. Maanta waan ogahay 50% wax ka badan waxaa loo baahan yahay in la dhigo wax ku saabsan marka laga tago taariikhda. Dhowr wax baa horta u qaybsamaan waxyaaba madxafyada la dhigo. Mid waa taariikhda, midna waxaa la taaban karo ee dhaqanka hidaha loo leeyahay. Dhaqanka hidaha waxaa loo leeyahay marka laga hadlayo, kow waxaa laga hadlaya waa bulsho, community baynu ka hadlaynaa. Haddii aynu kala duduwannahay waa la kala qayqaybin doonaa, waxaa la odhan doonaa gobolkaasoo kale gobol gobol baa loo qaybin doonaa. Haddii kaloo la isku wada qaado leeyahay dadka reer Somalilandna kolley waa la kala qayqaybin doonaa. Waxyaabaha ugu badan ee madxafyada la dhigo, kolley madxafyada badan waa tagteen, waxaa ka mid a qoysasku, qoyska, guriga xataa even dadyagu guryaha aqal Soomaaligeena baa loo baahnaan doonaa in la dhiso. Aqal Soomaaliga wixiisii dhex yaalay oo dhan baa la doonaya in dadka la tuso, oo weliba isagiyo samaysan, ama ha noqdo dherigii, ha noqdo wax weeyaan wixii ku xardhanaa ha noqdo. Haweenkiibaa hoos imanaya, dharkiibaa hoos imanaya, ubadkiibaa hoos imanaya, ubadka sidii loo korinayay baa hoos imanaysa, maxaa la isticmaali jiray, maxaa la qaadi jiray. Dee intaasoo dhan haweenunbaa maanta ka warrami kara. Marka taasi waa taa. Marka madxafka kulanka dambe u sheeg inaanay dumar la'aanta soconin.
Su-aasha kale haddaynu soo noqonno, sooyaalka iyo suugaanta maxaa ka dhexeeya? Runtii taariikh weyn iyo waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Laakiin innaga markaynu ka hadlayno Soomaalidana, reer Somaliland markaynu ka hadlayno, ma lihin maktabado maanta ama librariyo waaweyn oo ay yaalaan ilaa buug la qori jiray 1800. Ma jiraan qorayaal xilligaa, dee farba maynaan lahayn, iskabadaa wax la qoray. Marka halkee laga ogaan karaa? Runtii waxayna bulsho, marka la leeyahay bulsho oral society baynu nahay, dadka qaar ba u fahma malaha bulsho hadal badan baynu nahay. Waxa weeyaan bulsho ayna wax u qornayn baynu nahay weeyaan macnaheedu. Marka had mar bulshooyinka noocaasa, bulshooyin baynu kala midnahay horta, keligeen ma nihin. Mar dhexdaas anigii Mustafa iyo waxaanu qaadanay, inkastoo Mustafa garhwadeenka ayuuna idin dhuuman ninkani, tababar waxaanu qaadanay sida research loogu samayn karo wax orally, sida loo samayn karo, yacni bulshooyinka oralka ah een wax u qornayn sidee cilmi baadhis loo samayn karaa. Waayo cilmi baadhis markaan ka hadlayno, kulli maxadkii isirno inala joogaaye, de waxaa la eegaa, waxaa la akhriyaa, waxaa la sameeyaa, maxay dibdib baa wixii hore looga qoray, waa qayb ka mida, waa rukun dhan oo ka mida. Innagu waxbaa doonaysa inaad wax ka qorto, waxbaba markaa xataa markiianu jaamacadaha ka bixinay, waxyaabihiina soo xidhxidhay waxaa ka mid ah mawduuc markaad ka qorto waxa lagu oranaya may mawduuca iska daa, waxba lagama qorin. Marka waxay kooraska waxaan ku dhiganaynay mawduucan waxba laga qorin sideed cilmi baadhis uga samayn kartaa? Hadda waxbaba lagama qorinba waa laga samayn karaa, oo waxa weeyaan waxaa la sameeyey technique baa la sameeyey la isticmaali karo iyadoo la isticmaalayo oo waxyaabaha oralka. Oralkii maxaa ka mid ah? Suugaantii baa soo hosgelaysa. Marka suugaantii baa markaasoo kale la baadhaya, halkaasaa taariikhdii laga ogaanaya. Waxyaabaha kale la samayn karo waxay dadyowgii noolaa xilligaa, inaga taariikhdiina waabay soo koobantahay. Maanta haddaad tiraahdo ka hadal mawduuc yaroo, haddaad tiraahdo ka hadal dagaalkii oo kale, haddaad tiraahdo wax ka qor ama saameyntuu lahaa, dee dadkii dagaalkii noolaabaa bad helaysaaba. Yacni taariikh sii fog oo maanta dee aad u fog oo aanad helayn maba jirto. Ama waxaad ku helaysaa suugaan baad ka helaysaa. Haddii aad hesho dad waayeeloo noolna, sideebaa dadkaa waayeelkaa aad uga helaysaa? Runtii waxa weeyaan dee waxay lahayd habab la raacayo aad runtii dee aan fududayn. Marka saa laga hadlay waxa laga yaabaa inay dadka qaar u qaataan inay kaba fududa, laakiin ma fududa. Waxaba ka fududta buug ku qoraneed hebel hebel baa sidaa yidhi aad odhanayso, laakiin mid aad ka tuujinayso qof waayeela, aad ka tuujinayso maanso 1952-kii la tiriyey, way ka hawl badan tahay oo maansooyinkii inaad raadisay noqonaysaa. Marka inaga ahaan sooyaalkeenu waxaaba ugu badan u yaalaa waa suugaantu yaallaa. Waayo suugaanta dagaal beri halkaa ka dhaco, laba reerood is haysteen, halkeed ka helaysaa macluumaadkiisii? Waa suugaantii la isku tiriyey ee waxa weeyaan labada dhinac isku tirinayeen. Waa uu ka dhacay halkaa, abaari ka dhacday, maxaa lagu ogaan karaa? Waa suugaantii la tiriyey. Yacni sooyaalkeena badankeenu wuxuu yaallaa suugaanta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantood, ku mahadsantihiin sida fiican uga soo qayb gasheen. Habeen wanaagsan.